Warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dadka rayidka ee Soomaalidu ay qabaan khasaare si isku mid a ugaga imanaya weerarada cirka ee Maraykanku ka geysta dhulka uu ku tuhmayo ururka Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty International ayaa warbixinteeda ku sheegtay in weerarada uu Maraykanku qaada ay khatar ku yihiin beeraleyda degan dhulka lagu tuhmaya Al-Shabaab, gaar ahaana ragga dhalinyarada ah oo haddii ay dhowr qof isku raacaan khatar u ah in diyaaradaha Maraykanku ay beegsadaan. Khasaaraha rayidka gaadhaya kuma koobna dadka sida tooska ugu waxyeeloobaya weerarada, balse waxaa ka dhasha barakac xoogan. Hay-adda qaxoontiga ee Norway ee DRC ayaa warmurtiyada ay soo saartay ku sheegtay in weerarada cirka iyo dagaalada dhulka ka dhacayaaba ay qoysas badan ku qasbaan inay guryahooda ka yaacaan. Warbixin ay hay-adda Qaramada Midoobay qaxoontiga u qaabilsani soo saartayna waxaa lagu sheegay in weerarada cirka iyo dagaalada dhulka ee ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Dhexe ay sababeen barakac ka badan 10,000 oo qof. Maraykanka ayaa intuu Madaxweyne Trump xilka qabtay waxa uu si aada u kordhiyay weerarada cirka ee uu ku qaado Soomaaliya meelaha uu ku tuhmaya Al-Shabaab, laakiin weerar kasta waxaa inta badan ka soo noqda warar xaqiijinaya inay ku dhintaan dad rayida oo qaarkood ay carruur yihiin, inkastoo uu Maraykanku arrintaasi si joogta uu beeniyo. Warbixinta cusub ee hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa si aan hore u dhici jirin waxay markan caddaysay suurtagalnimada haddii weerarada Maraykanka ee Soomaaliya la baadho in ciidamada Maraykanka lagu helo dembiyo dagaal oo la xidhiidha dadka rayidka ee ay diyaaradahooda ku dilayaan Soomaaliya. Warbixintu waxay si gaara tusaale ugu soo qaadatay 14 qof oo rayid ahaa oo sanadkii 2017-kii 18-ka ku dhintay shan weerar oo keliya oo uu Maraykanku qaaday, taasoo macnaheedu yahay in haddii weeraro intan ka badan baadhis lagu sameeyana khasaaraha rayidku uu aada u sii kordhayo. Amnesty waxay sheegaysaa in khasaaruhu uu dhan walba kaga imanayo dadka rayidka ee Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka beeraleyda oo colaadaha dalka gudihiisa iyo dhibaatada kasoo gaadha Al-Shabaab iyo Maraykanku ay isku barkadeen. Amnesty waxay xustay in bilihii u dambeeyey uu ururka Al-Shabaab uu si aada u kordhiyay weerarada uu ka fuliyey Muqdisho gudaheeda, isagoo khasaaraha ka dhashayna tusaale usoo qaatay laba weerar oo dhacay 21-kii iyo 28-kii bishii Maaraj oo dadka ku dhintay ay kor u dhaafeen 40 ruux, taasoo iyaduna calaamad u ah in weerarada badan dadka rayidka ee ku dhimanaya ay tiradoodu sii kordhayso. Maraykanku waxa uu ku doodayaa in 110 weerar oo sanadkii 2017-kii gobolada Shabeellada Hoose iyo Dhexe uu ka fuliyey uu ku dilay 800 oo argagixisa. Si kastaba ha ahaatee, Amnesty waxay dowladda Maraykanka ugu baaqday inay baadhis rasmiya ku samayso wararka sheegaya khasaaraha rayidka ee ka dhasha weeraradeeda. Dad badan ayaa aaminsan in khasaaraha rayidka ee ka dhalanaya weerarada Maraykanku ay ururka Al-Shabaab ugu jirto dana in ay dadka ka cadhaysan dhibtan ay taageero ka helaan ama xitaa ciidamadooda qoraan, iyagoo Al-Shabaab u aqoonsanaya muwaadiniin dad shisheeyaha ka difaacaya dalka. Arrintan ayaa ay warbixintu sheegtay inay ka dhacday dalalka Ciraaq iyo Afghanistan oo dadka shacabka ah ee khasaaraha weerarada Maraykanka ka cadhooda ay taageeraan ururada Islaamiyiinta ee dagaalka kala soo horjeeda Maraykanka. Cajfutsaa Xareed, Codka Bariga Afrika.